Masaalixdiisuu ku saleeyey danaha Muuse Biixi.
Maxaa iska galay isaga iyo Muuse Biixi marka?
Yuu ku Yuu maaragtay yuu khudbadihii Jimcaha ahaa ee uu bulshada u sheegayey ayuu saldhig uga dhigay oo uu maaragtay ku difaacayaa. Tii hore ee Laascaanood wuxuu reer Laascaanood ku sifeeyey qolo irhaabiyiin ah ama argagixiso oo kale ah oo dadka, maxaanku idhaahdaa, to dhibaato iyo mashaqo la soo doontay. In qofkii qof bani aadama ama qof muslima ka nixiya ama ka walbahaariya ama walaac geliya inuu yahay dembiile ka baxay, maxaanku idhaha, xayndaabka Islaamka.
Taageero. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa khudbad uu dhowr jeer oo kala duwan jeediyey sheekha lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaynu eegi doonaa, iyo waxyaabaha ama dhinacyo kala duwan ayaynu ka eegi doonaa khudbadaas, khudbadihiisa kala duwan oo uu ka jeediyey qaar ka mid a masaajidada ee magaalada Hargeysa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Waay, waayadan lisma aragay, xaal ka war?
Maasha Allah.
Waay, Jaamac, soo dhow. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ma taqaanaa nin la yidhaah?
Ha, kaamaradan ka arkay masaajidda.
Oo Haye. Maxaa kaaga baxay khudbadihiisa ninka odayga?
Waagii Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta sheekha waa salaamaya, halkan aan ka salaamaya sheekha iyo mashaayikhda kale Soomaaliyeedba. Sheekhu dhowr goor iyo xoogaa xilliyada maaragtay Waa sheekh.
Sheekh waa mise waa wadaad?
Sida uu wato sheekhu ilaa laba goor yaan maaragtay ama saddex goor meelahaasaan hadalla uu jeediyey yaan arkay. Mid waxay ahayd Laascaanood markii ay ka bilaabatay, maaragtay, dirirtu ka bilaabatay, hadal maalin Jimcaha ka jeediyey iyo hadal kale oo ka horreeyey oo uu maaragtay kaga hadlahayey adiga isaga waxaa la yidhi dee qandaraas laa tahay iyo wax noocaas ahoo bahasha diinta maaragtay si kale aad u isticmaalaysaa oo taageerada madaxweynaha yaad ku baysgaraynaysaa. Waraysigaana waan arkay. Kii ugu dambeeyey daraad na dee waa la wada arkay waan filayaa oo Jumcadii ugu dambeysay isna uu kaga hadlahayay dee xiisadan iyo maxan hadda ka aloosan duleedka Hargeysa iyo intaa udhexaysa Berberi iyo meelaha uu kaga hadlahayay.
Jumcadii daraad.
Khudbadihiisaasi marka waa
Waay Jaamac, marka bal laba intaynaan taas waraysiga u gelin, laba khudbadood aan isbarbar dhigno. Khudbad wuxuu jeediyey xilligii dagaalku ugu xun uu ka socday Laascaanood oo shacabku barakacayeen. Marna khudbadna wuxuu jeediyey daraa Jumcadii u dambeysay oo ula dan lahaa jabhadda Gacan Libaax iyo maaragtay ereyadaas la sheegay inay ka baxday. Labadaa khudbadood maxaa farqiga u dhexeeyey?
Farqiga u dhexeeya, mid walba waxa uu kaga hadlay yacni oo uu ku salaynayay masaalixda markaa isaga maaragtay ugu muuqato Somaliland inay u wanaagsan tahay. Ma aha Somaliland oo dhan, yacni taliska Muuse, taliska Muuse Biixi masaalixdiisuu ku saleeyey danaha Muuse Biixi.
Maxaa iska galay isaga iyo Muuse Biixi marka?
Yuu ku Yuu maaragtay yuu khudbadihii Jimcaha ahaa ee uu bulshada u sheegayey ayuu saldhig uga dhigay oo uu maaragtay ku difaacayaa. Tii hore ee Laascaanood wuxuu reer Laascaanood ku sifeeyey qolo irhaabiyiin ah ama argagixiso oo kale ah oo dadka, maxaanku idhaahdaa, to dhibaato iyo mashaqo la soo doontay, iyaga oo jooga dhul amniya oo aan balaaye qabin oo barwaaqo ku jira oo maxaanku idhahdaa to mid walba uu maxaanku idhahdaa shaarubada nimco kula jiro, iyo intay nimcadii xajin waayeen bay wuxuu yidhi iyo balaayo wadaan buu yidhi. Wax dhib ah oo meeshaa ka jiray horay uma jirin, dhibka hadda jirana waa mid idinku aad bilaabaysaan. Sidaa daraaddeed wuxuu ugu baaqay inay qoryahanta iska dhigaan oo hubka iska dhigaan, iyagoo maaragtayto sidii loogu taliyay ay arkaan oo ay u hoggaansamaan xukunka Muuse Biixi. Qaabkaasuu u dhigay khudbadda. Yacni totally wax khalada in maamulku leeyahay ama uu maamulka xataa khalad ka imaan karo oo uu yahay bashar caadiya oo shar iyo khayr bale, sax iyo khalad bana leh, yuu meesha ka saaray. Maamulkiibu wuxuu ka dhigay maamul nadiifa, saxan, wax walba sidii loogu talagalay ee ku wanaagsanayd ee ku habboonayd yacni samaynaya.
Marka muxuu soo aayado Qur'aan soo deliishaday?
Aayado Qur'aan iyo axaadiis iyo waxbuu qulqulinayaa. Soo garan. Maamulkiibuu marka wanaajinayaa.
Kuwana wuxuu ka dhigayaa kooxo maaragtay to odagoysa oo iyagu dhibka abuuray oo karaahiye ah, oo haddii ay hoggaansami waayaan ay tahay in lala dagaalamo.
Hooyooyinka aqalada lagu duminaya.
Haa, de waa kuwa.
Hay.
Kuwa waxa uu ka hadlayay soo ma aha?
Hay.
In lala dagaalamo haddii ay hoggaansami waayaan oo ay dhibka iyo shidada dayn waayaan, yaa khudbadiisa yuusal uga dhigahayay. Waxaa kuu soo haray tii maalin ka hor ujeediyey. Yacni labada khudbadood labada way yaalaan, qofkii raba labada wuu isbarbar dhigan karaa, wuu isu daawan karaa, wuu raadsan karaa. Midna daraad bay ahayd, midna waxay ahayd adiga waxaa laga joogaa adiga hadda 4 bilood baa laga joogaa.
Waa.
Tii shalayna isaga oo dee ku soo halqabsanaya xiisada ka aloosan Hargeysa ayaa wuxuu iska taagay meeshii ugu dambeysay, mowqifka ugu dambeeyey.
Oo ah?
Oo ah in qofkii qof bani aadama ama qof muslima ka nixiya ama ka walbahaariya ama walaac geliya inuu yahay dembiile ka baxay, maxaan ku idhaha, xayndaabka islaamka, xargagoys ah. Waa qofkii hadduu walaac kugu abuuro, walbahaar, yani waxaad ka walbahaarto. Axaadiis buu soo qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Kani marka mar walba oo axaadiistu waa sax, kuwa hore iyo kanba axaadiista uu soo qaadanaya waa sax wey, laakiin qaabka uu usoo qaadanayo iyo meesha iyo qaabka uu u daliishanayo yaan meesha ku jirin, oo rabitaankiisa isagu wuxuu jacaylkiisii eg yuu ku salaynayaa aayadihii iyo axaadiistii qur-aanka ahaa. Axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadihii qur-aanka ahaa ayuu isaga jacaylkiisa iyo taageeradiisa ku baysgaraynayaa. Cid allaaliya ciddii kasoo horjeedana digadu kaga dhigaya. Qolada hadda Gacan Libaax wuxuu yidhi way naga naxiyeen, way naga walbahaariyeen buu yidhi. Walbahaarka ay nagu rideen iyo walaaca ay nagu rideenna dee xayndaabkay kaga boodayaan, waa dembiilayaal wey. Marka waa in laga hortago, lala xisaabtamo. Haddii maxaanku idhaahdaa ay ka joogi waayaan oo hawsha ay ka joogi waayaan, waa in gacanta la saaro. Bal waa yahay, waa sax waxa uu sheegahaya oo dhan sheekhu kan, laakiin waxaa u nusan Muuse Biixi. Jabhadda Gacan Libaax waa gaalo wax u dhow, waa dembiilayaal xayndaabka islaamka ka baxay, sababtoo ah way naga nixiyeen. War naxdinta yaa keena naxdinta? Kow.
Naxdin See ah? Maasha xabad baaba socotee.
Ya.
Naxdinta maxay tahay?
Ma meesha hadduu ka hadlahay uu leeyahay waa ka naxnay. Waa waa Gacan Libaax.
Macnaha Xukunkaa kan muxuu ula jeedaa marka?
Dabcan haa, Muusa ka naxay isaga. Hadda hadday balaaya dhacdo wax ka yaallo badan baa jira, inkastoo dhowr qandaraas buu qaatay, soo maaha? Cidina waxba u sheegan mayso, kolba qoladii joogtan buu la shaqeynaya, u khudbaynaya inuu marka sii talax tago.
Waaye, marka Fiiri, tii la isdilayay ee hooyooyinka aqalada lagu duminayay ee carruurta yaryar.
Ficilada noocaas in Muuse sameeya sax bay ka ahayd agtiisa. Kuwanina dembiilayaal mujrimiin ah oo nimcadii iyo maxaanku idhahdaa barwaaqadii iyo baraaradii uu Muuse garhka u geliyey ku kufriyey buu ka dhigay. Maantana jabhadda Gacan Libaax ayaa waxa uu ka dhigay kuwa nimcadii iyo barwaaqadii inta xajin waayeen oo ku kufriyey, doonaya in ay dalkii qarribaan oo ay wax walaaqaan. Waa sax, ubadaa sidaa uu u raac, labada dhinacba inay sidaa yihiin. Taliskan marka muxuu ku sifeeyey isaga? Waa ceebka saliin.
Hor iyo gadaalba.
Hor iyo gadaalba maba soo hadal qaadayaba. War dowladdu dhib bay wadaa, dowladdu khaladkaasay leedahay, dowladdu wax uun, war dowladdu wax ha wanaajiso ma dhahayo. Waa Muuse kula hadlayo uun.
Oo cumaamad soo xidh.
Oo cimaamad soo xidha. Muuse mikrofoonka masaajidka taagan weye inbaa soo istaagaya meesha. Xisbiga Kulmiye barwaaquu keenay, nimcuu garhka idiin geliyey, bahashiina dherga intiinbuu meesha lasoo istaagaya sheekhi. Dadkii kale oo dhanna waxa weeye gantaaluu la dhacayaa. Wuxuu rabaa marka haddana in la dhegeysto oo la yidhaahdo waa
Isagii iyo madaxweyne Muuse maxaa ka dhexeeya marka sheekha?
Sheekhu hore u hadlay oo uu sheegay ina way duuban tahay. Ani madaxweyne Muuse Biixi buu yidhi waa aabbahay.
Aabihiisade.
Yani booska aabbahay buu iigu jiraa buu yidhi, saddex xaq buu igu leeyahay buu yidhi. Saddex xaq baa waxaa la yidhi qandaraas baa lagu siiyey baa la yidhi, bahashi dowladdii unbaad ka dhammaan la'dahay. Aayad kastoo qur-aanaba qofkii Muuse ka hor yimaado laba waxaad ku tuuraysaa baa la yidhi, laba madfaco waaweyn. Aayad iyo xadiis unbuu isu raacin.
Haddana wuxuu yaqaanaa inta lagaga hadlo maaragtay maamulada iyo
Intaasoo xafiday.
Intaas si fiican u yaqaana. Marka laba xabo waaweyn buu ku tuurayaa qofka waa naxayaaba. Culamaa sulda ma maqasha? Waa culamaa sulda wey caadi ah oo aan biyo ismarinin.
May, annaga ma odhan karre.
Sulda maya dee culamaa usuul ma aha. Culamaa usuulna wuu noqonayaa, laakiin culamaa usulda wey. Yacni maxaan ku dhahdaa to aayadaha carabtay ka jiraan, meel walbay ka jiraan, waa nimanka diinta islaamka yacni sida khaladka ah uga turjuma mar walba. Waxaa samaystay xukaamtii hore ee Carabta, ragii waaweynaa hore, maxaan ku idhahdaa Jamaal Cabdinaasir iyo odayga la dhihi jiray Alanahyaan iyo kii Zayn Alcaabidiin bin Cali iyo boqoradii Sacuudiga soo maray iyo
Raggaa horaa samaystay.
Siyaad Barre iyo dadkaasoo dhan baa samaystay. Aayadaha qur-aanka iyo axaadiista iyagu siday rabaan baa loo fasiraa. Kani waa nooce marka Sheekh Khaliil xitaa waa ku aamini waaye. Sheekh Khaliil miyaa taqaanaa?
Waa wasiirka diinta.
Ha, wuu ku aamini waaye. Diiba uu arkay wax yar oo Muuse ku qaldan, laba sayruuqa waaweyn buu halkan ka soo tuuraya oo aayad qur-aan iyo xadiis Muuse wuxuu yidhi aniga saddex xaq buu igu leeyahay.
Marka Muuse maxaa naga dhexeeyu yidhi? Ma waraysi buu ku yidhi marka?
Ha, waraysi barnaamij dhan oo dood ah oo la doodayo, aan jeclay inuu ka baxay MMTV iyo ma aqaan inuu ahaa baan jeclahay. Adigu telefishinadaas midkood buu ka baxay, barnaamij dood oo adag yaa jiray oo qolaa su-aalo weydiisay, way ka yar xanaajiyeen moogtahay. Saddex xaq buu igu leeyahay buu aniga Muuse: xaqul islaam waa igu leeyahay buu, xaqul ra'iis iyo xaqul maxaan ku dhahay cam, xaqii islaamnimada, kii maxaan ku idhaahdaa madaxweynenimada iyo kii maxaan ku idhaahdaa adeernimada. Xarshin buu ka yimid, Xarshin baa Hargeysa waalaysa, tuulo caasimad qabsatay.
Xarshin bay ka wada yimaadeen.
Muuse xagee ka yimid?
Xarshin bay ka yimid.
Xarshin baa Hargeysa waalaysa, xoog ku qabsatay.
Xarshin baa Hargeysa waalaysaa.
Ha, xaq bay u leedahay Xarshin, dhib ma lehe, laakiin hadda waxa weeye intaas waa iska kaftan. Ee wadaadku isagaa yar dheeraynaya haddee. Marka waxa weeye Saddexdaa xaq buu leeyahay, saddexdii xaq buu ku difaacayaa iyo qandaraaska.
Marka saddex xaq bay u leeyihiin. Maya, qandaraas la siiyey ma ogine.
Iyagaa sheegay.
Waa tuhun.
Dadkaa sheegaya kii wariyaha weydiinaya, adiga haddii qandaraas lagu siiyaba
Ma sii daynaysaa? Waayahay marka.
Madaafiicda ma horaad ka cabaysanaysaa buu, maxaa dhacay buu.
Laakiin qof maaragtay diinba hadday wuxuu tahay oo diin laga hadlayo, soo ma ahayn in si saxa oo hadday kuwan khalad leeyihiin iyo hadday kuwan khalad leeyihiin iyo hadduu kana sax yahayba in si saxa looga hadlo oo
Sheekhu ha, sheekhu saa waa ku wanaagsanaan lahaa, saa wuu ku fiicnaan lahaa, laakiin caadifadda ayaa ka tanbadinaysa malaha aragtidayda. Xagga Muuse maba aadayaba.
Marka Muuse waa macsuum yahay xaggiisa.
Xataa Xataa baraarujin eeg in la baraarujiyo oo la yidhahdo xukuumadduna tallaabooyinka ay qaadayso iyo hawsha ay qabanayso ha ku darto maxaan dhimrin iyo wanaag ha ku darto, oo maxaan ku idhahdaa saraakiisha ciidanka iyo wasiiradu tallaabooyinka ay qaadayaan Ilaahay ha uga cabsadaan, oo dadku waa dadkeennii oo dalku waa dalkeennii oo meel la kala aadi mahaye, bulshada ha laysku wado oo ha la wada wado oo ha la kala wado odhanu mahaye. Markaba qolada uu u arkay inay Muuse uu maaragtay xoogaa ku taagan tahay, saddex afar gantaaloo deg dega Yuu madaxa uga dhufanayaa, haa, kamana leexleexinayaba, horuu diinta ugala baxayaa, laba geed buu kala boodaya, waana codkar oo ciyaar ma rabo.
Iyo ku tuuri. Marka reer Laascaanood iyo reer Gacan Libaaxa wuxuu yidhi waa qaatay.
Labadaba daaqadu kala baxay. Labadaba daaqadu kala baxay. Waxaan leeyahay marka sheekha waa nin dhalinyaro ah oo fiican oo runtii maaragtay to dee waxaan ku idhahdaa to chance iyo fursad haddii Ilaahay uu siiyo oo uu cudur la-aado, cimrigana Ilaahay uu siiyo, waa muddo Waqti fiican baa u hadhay intii yacni aynu ku naqaanay bini aadamkeenna ama dadkeenna.
Waqti fiican buu joogaa.
Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa annagana lagu eedeeya mogta inaan dhinac ka rarannahay inta badan. Leeyahay Muusaad ka soo horjeedaan oo Muusaad neceb tihiin oo waa kaliya wax noocaasa.
Isku si baad u fadwataan adiga isagu.
Maya. Anaa yar dhaama.
Saad ku dhaantaa adigu?
Anu maamulkan diidanahay, maamulkana waxaan ku diido ma aha wax Muuse gaar u ah ma aha.
Ayadana ma soo daliishatay?
Haahe, wax maya, wax Muuse gaar u ah, maamulkii khaldan unbaa annaga wax ka sheegnaa mooyaane si gaara Muuse
Odayga weyn baa diidan Muuse. Odayga Muuse Xataa hadduu wanaagsan yahay xumaan buu ku
Maya, maya, maya. Maya, maamulkiisaan diidanahay, qaabka iyo systemka uu wax u wado. Taasina waa wax iska caadiya wey. Waxaan leeyahay marka sheekha aayadahan tirada badan Ee aad sida khaldan maaragtay aad u turjumayso iyo axaadiista aad sida khaldan maaragtay u turjumayso, ee aad kolba qof muslimahoo isagiiba dhibana ah oo kaaga baahnaa inaad carabkaaga ku taageerto aad kusii karbaashayso, ee aad maxaanku idhahdaa to daalimiinta iyo mujrimnimada aad ugu qorayso, Ilaahay waa ku arkaa eh. Bal horta aayadahan iyo axaadiistan aad sida khaldan u isticmaalayso Ilaahay uga cabso, oo marka aad wax sheegayso kii daalimka ahaana ha ka aamusin. Ilaa aamusku waa taageera, moogta. Gabdhaha yararka ah waxaa la yidhi marka la meherinayo Ha, hadday oydo yaan la siinin baa la yidhi, moogta.
Aamuska lagu meeriya.
Hadday laakiin aamustaa waa lagula qabanayaa. Soo aan garan. Xaggii Muuse wuu unu aamusayaa shib, qoladii kale unbuu karbaashayaa. Intuuna Muuse gaadhinna khudbaddii waa dhammeeyaa, wuu ka baxaa.
Isagoo gaari buu ka dhabeeya.
Isagoon gaadhin buu ka baxaa. Marka waxaan leenahay khudbadda Muuse gaadhsii, aad meesha dhexa ka soo celinayso, oo dadka u sheeg bal Muuse oo ummadda maxaan ku idhahdaa aayadaha Qur-aanka iyo xadiiska maxaan ku idhahdaa sida ku habboon uga hadal.
Aad buu mahadsan yahay.
Ummaddan aad hadda kala waxwaxaynaysa eed qaarna ku tilmaamaysa inay yihiin maxaan ku idhahdaa kuwa idinka nixiyo, idinka walbahaariye. Walbahaarka intee Muuse dadka walbahaarinaya? Imisuu hooyo Soomaaliyeed oo aan wax dembiga gelin kaga oohiyey gacan, maxaan ku idhahdaa meesha buurta kala jeexan keliya intuu hooyo Soomaaliyeed kaga oohiyey, oo iyadoo ilmaheedii maxaan ku idhahdaa qaarna ilkaha ku wadata, qaarna gacmaha ku wadata, qaarna ay farqaha ku dhegan yihiin, dhashiike lagu caydhsanayay oo uu arkayo, uu goobjoog u ahaa, oo aan wax fogahayna 2019-kii ahayd, magaalo dhan ama xaafad dhan oo la yidhahdo buurta kala jeexan yuu Muuse ku habsaday, oo ugu yaraan malahayga 30,000 oo qoys ay deganayd, hal dhum iyo hal dhaan raacu ka dhigay.
Oo muxuu ka dhigtay meesha?
Ma subax walba 7 subax oo isku xigta unbuu dhashiikayaal ku galay iyo beebe.
Meeshii madaxtooyada laga dhigayba?
Maya, waa meel kale oo ulaa dad baan dejinaya. Xarshin buu soo rahay. Xarshin buu buurta kala jeexan soo rahay. Saa garan. Marka khudbadda meelo badan gaadhsii baan leeyahay sheekha. Bahashan afka go-an ee aad un Laascanood iyo Gacan Libaax kula meeraysanayso gaadhsii, maxaan ku idhahdaa, buurta kala jeexanna gaadhsii, 26-ka Juunna gaadhsii, iyo idaacadda iyo meelahaas gaadhsii.
Aad buu mahadsan yahay. Waayo, waa mahadsantahay Jaamac.
Dadka dhibka wadoo dhan sheeg.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabayay qodobkan, Ilaahay xaqa hina waafajiyo. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.